Xukuumaddaas 33 sano jirta ee xukuumadda isku magacowday Soomaali baan ka go'nay leh. Waxaan ognahay Soomaali dowladdeedii inay qabiil u burburtay, way ku kala tagtay. Soomaali dowladdeedii qabiil bay ku kala tagtay, reer reer bay u kala dhaqaaqday. Dadkii ugu horreeyey ee ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Reerkaas dhibaatadaa 30-ka sano socotay ama dheeraadka socotay waqooyi bay khaas ku tahay. Reerka waqooyi dega juquraafi dhuleed haddaan uga hadlano, dhulkay degaan Guban baa la yidhaahdaa. Reerkan ay la dagaalamayaan Harooreyse meesha la yidhaahdo ee Gobyarey iyo ilaa badda way ku dadban yihiin. Waa hal raas intaa ku dadbanay, waana dad Soomaaliyeed. Dhulbahanta halkaasuu badda ka galaa, bad buu leeyahay. Awdal reerka la yidhaahdo bad bay leeyihiin. Laga bilaabo Harooreyskan iyo Gobyarey ilaa Zaylac buu intaas gudban yahay. Reerkaasi juqureefa dhuleed oo Guban la yidhaahdo bar iyo beer midna ku olin buu degan yahay. Hal dekadoo Berbere la yidhaahdiyo Burco iyo Hargeysa weeye. Ruux Soomaali ah oyna reer Soomaali ah oyna u baahnayn oona mudnayn ma jirto. Meelay xad la leeyihiin oo Soomaali ahayna ma jirto. Intaa yar iyagoo degan yaa dhibaatada 33 sano socota SLM ay hogaaminaysay yaa laga wadaa ee cunsuriyadda ah, ee dadnaca ah, ee xataa dukumentiga sharciyadda lagu qaato beela lagu qoray, dadna lagu takooray. Jeesaasaa loo haystaa, sabuurad baa la ag taagan yahay, caruurtii iyo dhallinyaradii baa nac Soomaaliyeed loo dhigaa. Waxaan odhan lahaa caruurtooda yaryar ee qalbiga ka dilaan in iyaga laga qabta laftooda u baahan SLM iyo raggii hoggaanka u ahaa. Dadka Soomaaliyeed khariiradda iyo is waa dhoweyd reerkaa meeshaa degan ee Isaaqalihame iyo Doorka leeyahay dhibaatadoodii waa iska badatay. Halkaa intay kasoo tagaan oo lacag laga soo guraa kililkaashada lagu furfurayo oo dir laga abuuraayo shir la qabanayo. Soomaaliya haddii Xamar iyo dadkaa isu soo dhowaadaan, Daaroodkii iyo halkaa laga afuufayo lagu kala diraa. War dadka Soomaaliya hayda kala nabadgala niman yahow. Idiin suuroobi maysa saaka inaa intaan indhaha laydinka dhowrto ay saa ku socoto. Qarni baa go'ay, khariiradan dib baa loo akhriyey. Isirada iyo qabiilada iyo waxaad ka shaqaynaysaan baa laydinkala shaqayn. Dhulbahante waa la difaaci, ma ogolaanayno. Ruux uga ayaan daran oo jasiiradda ku nool ingeganoon idinka ahayna ma jiro. Dadka u baahnayn nina idinma baahno. Dekedaa la haystaa, dhan walba idinka jira, nolol baa la haystaa, Etoobiya lagu wada furan yahay. Idinkaa go'doonaho meel gooni ah degan, Soomaalida idinkaa u baahan. Reerka keliya ee maanta SLM iyo SBM iyo UNC iyo SDF dadkii hogaaminayay nina doortay iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay baa tihi ee Muuse doortay. Dhiig baad u baahateen, dhiig in la galaad u baahateen. Adduunkan uma socotaan xaggiisa, dabamar baad u socotaan. Inta nin ee aqoon-yahanahee teknolojiyadan iyo casriga ka qayb qaadan kara, ummadaha isu keeni kara, ee nolol abuuri kara ee idinka dhalatay way ogtihiin faryaheeda. Waxaad u dooratay inaad dhiig gashaan iyo jariimo. Waa UNC hadda madaxdeedii la raadiyo oo dad doorto, aqoon-yahan bay doortaan intay ka gudbeen iyaga. SDF baa saas, SBM baa saas. Dhiig inaad u oomantihiin baad musiga idinka muuqata. Ninkaa bishinta qaniinsan ee doorateen ee kolkuu doorashada ku jirayna intuu meel kolba xabaalaa istaago odhanaya kabtana rag laga hadhay bishinta qaniinhaya ilmadu iska daadinaysa, ka daadinaysa ciil dartii. Waxaan u baaqayaa dadka la dhashayna ha isu yimaadeen oo shir ha laga gala arrintaas. Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan ugu ahaanayo Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi.
Isaaq.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Ama Iidoor.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo
Isaaq.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto.
Markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn.
London markaan tegey, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegey oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaanaa? Four letterska. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado. Imise xaraf uga koobmaa? Ha, imise letter wey? Afar waay. Afarta xaraf kaasaan uga jeedaa.
Waa qabiil, waa Isaaq, kuwan waa Dhulbahanti, ma gumaysan karaan.
Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xaddaafe oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambayn doonta guuldarra. Muuse Bixi wixii la socda ayaan idhi. Maantana madaxaad kor u taagta Muuse Bixi, maarta madaxaas u taaga korka, sankii baa saa u taagto oo iska dhigta adiga Ilaahay inaad.